Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la baajiyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya oo in ka badan 27,000 oo arday ay u fadhiisteen maalintii shalay. Wasiirka waxbarashada ayaana sheegay in loo baajiyey arrimo la xiriira roobab mahiigaan oo ka da'aya magaalada Muqdisho iyo deegaano kale oo ka mid ah Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan, ayaa sheegay in la baajiyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare oo shalay ka bilowday magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in imtixaanaadka loo baajiyey sababo la xiriira roobab mahiigaan ah oo da'aya ilaa xalay ilaa maanta magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid a dalka. Roobabkan ayaa la sheegay inay hakiyeen isu socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo meelaha qaar lasoo sheegayo inay sababeen khasaare kala duwan. Ilaa 27,600 oo arday ayaa shalay oo Sabti ahayd u fadhiistay imtixaanka kama dambaysta shahaadiga ee dugsiga sare, kaasoo si midaysan ay u qaadayso wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho oo keliya 21,000 oo arday ayaa u fadhiistay imtixaanka, waxaana 62 xarumood oo lagu qaadayo imtixaanka ammaankooda aada loo adkeeyey. Imtixaanka shahaadiga ah ayaa loo fadhiistay shalay oo ka bilowday magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle.